Anugu Mustafa Shiine la yaabi maayo, waxaananu la yaabayn. Wuxuu arkayaa kuwii ka waaweynaayo had iyo habeen madaxtooyada kusii socda oo la soo talinaya madaxweynaha, oo layna mari bal madaxweynihii in aqoonsigii dowlad kale ku soo biirtay iyo halkay wax marayaan inu soo weydiinay. Xisbigii Waddani baan hambalyayn, taageerayaashii xisbiga Waddani baa qaar yaaban yihiin oo leeyihin waa madaxweynuhu muxuu isku saadhay, hawl noo taalaba maha. Waxaan aan excuse siinayaa ama aan raalligelin siinayaa ama aan leeyahay niyad jabina taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sharci ahaan maanta waxay xisbiga Kulmiye ku hortaagan yihiin waaba khalad. Sidaa daraaddeed bay xukuumadda dabada u geliyeen oo ay u daba istaageen bal inay sharci ku helaan oo ay xukuumaddu ku ilaaliso kursiga. Waxaa la yaabaa oo ilaa iyo imika ummadda ka daadayla xisbigii Kulmiye oo hambaliyeeyey isku shaandhayntaa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu sameeyey. Shirkayga sharaa'id maanta waxaan doonaya inaan kaga hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay isku shaandhayn buu ku sameeyey dowladdiisa. Xaq dastuuriyana waa u leeyahay madaxweynuhu inuu dowladdiisa isku shaandhaysto, balse waxaa la yaabaa oo ilaa iyo imika ummadda ka daadayla xisbigii Kulmiye oo hambaliyeeyey isku shaandhayntaa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu sameeyey. Wax allaaliyo wax naga hooseeya ma jiraan. Xisbi mucaaradaanu ahayn, dowladda waanu ka soo horjeednay. Inaanu dhaliilo mooyaane inaanu ammaanaa meesha may ool, balse waa ayaan darrada xisbigii Kulmiye iyo hoggaankiisa haysataa. Anugu Mustafa Shiine la yaabi maayo, waxaananu la yaabayn. Wuxuu arkayaa kuwii ka waaweynaayo had iyo habeen madaxtooyada kusii socda oo la soo talinaya madaxweynaha, oo layna mari bal madaxweynihii in aqoonsigii dowlad kale ku soo biirtay iyo halkay wax marayaan inu soo weydiinay. Markaa isaguna dee taasunbuu arkaya, maadaama kuwii ka waaweynaa ay had iyo habeen madaxtooyada taagan yihiin. Markaanu xisbiga Kulmiye uu ahaa xisbilxaakimka, madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdina uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, from A to Z, maalintuu saa kursiga u fuulay ilaa maalintuu ka degayey dhibkii la gaadhay saacad saacad baanu ognahay, maalin maalin baanu ognahay, habeen habeen baanu ognahay. Iyadoo taasi jirto, madaxweynuhu si sharaf, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi, si sharaf iyo karaama ku jirto ayuu u hambaliyeeyey oo uu u soo dhoweeyey oo uu kursigii madaxweynenimada ugu fadhiisiiyey. Waynu wada arkayna, waynu wada daawanayna. Xisbiga Kulmiye taa kamuu jawaabin. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu yidhi sanad baynu siinayna madaxweyne, bikulli ixtiraam, sanadkii wuu naga dhammaaday. Xisbigii Kulmiyana waa kaa madaxtooyada u kala dheeraynaya ee hambalyada wada. Bahweynka xisbiga Kulmiye, haddii Kulmiye ragga qaarkii ay sidaa sameeyeen, rag baa nool oo jooga oo wax walba ka jawaabi doona oo aan yaraysanayn. Dulqaata, ha niyad jabina. Waanu ognahay ilaa xalay ilaa shalay markii hambalyadaasi dhacday waxaa taleefon afkaa iskumuu qabanay raggii Kulmiye ee soo jeeday ee wax arkayey ee dowladda iyo xisbigu say yihiinba arkayey, waxay taleefon baa dhagaha lagaga soo qaaday. Bahweynka Kulmiye ee sharafta leh ee had iyo habeen u taagnaa Kulmiye iyo horumarkiisa iyo wanaaggiisa, waxaan leeyahay haniyo tabina, haniyo tabina. Xisbigu xisbigiisii buu noqonayaa. Wixii lagu falay ee loo geystay markuu talada dalka hayeyna wuu og yahay. Maanta may ahayn inaanu hambalyayno xisbigii Waddani baan hambalyayn. Taageerayaashii xisbiga Waddani baa qaar yaaban yihiin oo leeyihin waa madaxweynuhu muxuu isku saadhay, hawl noo taalaba maha. Waxaan hadalkayga ku soo gunaaninayaa oo aan ku soo koobaya, marka horeba hadalkaygu wuu iska koobnaa.
Inaan xisbiga Kulmiye waxaan aanu raalli ka wada hayna waa la ogaa, taageerayaashiisuna inay diidan yihiin oo ilaa imika ay qaylinayaan way muuqataa. Qaarkood waaba ka hadleenba, si cadhalay uga hadleen Kulmiye, laakiin kaa ma wada aha. Waxyaabaha qaar Kulmiye dhexdiisa ka dhaca ee ragga maanta Kulmiye madaxdiisa sheeganaya ay sameeyaan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo cid kasta oo guddida fulinta ka mid ah ama hoggaanka xisbiga ka mid ah oo istiraa hadal, in la yidhaahdo hadalkaaga keen, waanu eegayna, waanu sansargaraynayna. Xisbi mucaarada ilaa imika rag baa taagan, aanu hadallo oo aanu ka jawaabno waxyaabahan dhacay, aanu ka hadallo. Hoggaanka xisbigu waa diidan yahay ilaa imika. Ujeeddo alla ujeeddo ay leeyihiinna garan maayo. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amnigu ahaa, waxa ugu weyn ninkii ay ku dhacayeen buu ahaa. Kamaan filayn inuu yidhaahdo madaxtooyada lalama hadli karo, xukuumadda lalama hadli karo, xisbigeeda lalama hadli karo. Kamaan filayn inuu yidhaahdo dowladdaa la soo weeraraya oo uu ku dhaliilo dad taageerayaashii Kulmiye ah oo musharaxiintii Kulmiye inuu ku dhaliilo, uu yidhaahdo lacag baa la soo siiyey, dowladdaa la soo weerarayaa, iyadoon xisbigeediina odhan, xukuumaddiina aanay odhan, inay annaga naga soo baxda ka xisbi ahaan aad baan uga xumaa. Oo waxyaabaha naga dhexdeeda yaalla aanu aada uga xunnahay. Wayse iska dhammaanaysaa arrintaasi, way iska dhammaanaysaa. Waa ayaan darro. Anigu uma arko inay hoggaan yihiin, waayo dee way failure bay ku noqdeen hoggaamintii xisbiga, shirweynihii xisbiga failure bay ku noqdeen. Sharci ahaan maanta waxay xisbiga Kulmiye ku hortaagan yihiin waaba khalad. Sidaa daraaddeed bay xukuumadda dabada u geliyeen oo ay u daba istaageen, bal inay sharci ku helaan oo ay xukuumaddu ku ilaaliso kursiga ayay meesha u galeen oo ay u fadhiyaan oo u ammaanayaan ay 24 hourska talada ula daba taagan yihiin. Mase dhacaysa taas, cidna ka yeeli mayno. Annagaa xisbiga ahayn raggii aasaasayaashiisa ahayd, annagaa naftayada iyo maalkayaga waxayagii waktigayaba u horay. Cidna ka yeeli mayno cid walba inay meesha doontada marto, waxay doontana ku hadasho. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya mar labaad, waxaan excuse siinayaa ama aan raaligelin siinaya ama aan leeyahay niyad jabina taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye doorkiisii shariifka ahaa wuu qaadanayaa, waanu ka jawaabaya wax allaali wixii ku dhacay oo dhanna wuu ka jawaabi doonaa. Ha niyad jabina, naga warsuga.